Alxamdulilah, abshiruu, bishaaraysta, ducadiinni meel cidla ma dhicin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub, insha Allahu tacaala. Sida ciwaanka aad ka aragtaan, waxaa rabaa waxyar inaan idinka dabageeyo, aad la socodsiiyo arrintii Amaal. Aadka iyo aadkan aan idinkaga mahad celinaya xaqiiqatan saaad ugu soo ducayseen, ducada daacadnimada ku dhisan, maasha Allah. Waxaa horey idinkula wadaagay isbuuci hore in camaliyad ama operation xagga qalliinka dhegta ay geli doonto Amaal, taas oo aad maaragtay falcelin aada u qurux badan aad ka samayseen. In badan oo ka mid a wixii intaa ka dambeeyey walaalada si luuqa iyo si toosa muuqaalada aan soo dhignay communitiyadan ku arkay, ka waran, ka waran, yacni arrin muhiim aad u aragteen, qaar xataa u soomeen, qaar ay u duceeyeen, qaar maasha Allah ayaan aad iyo aad ula cajabay. Marka waxaan jeclaystay hadda inaan xir idinka dabageeyo. Horta Ilaahay mahadii, Amaal waa la qalay, dhegtii baa laga qalay oo operationkii lagu sameeyey. Kadib waxaa dhacday in ay 4 hameen meelahaas ay isbitaalka joogto oo ay barido, kadibna ay dhakhtarkii dhahay guriga geeya, waxay ugu soo celisaan Arbacada. Dhegtii qalliinkii waa la sameeyey oo waa dhacay, arrintaasi way dhacday. Hore waxaynu kula wadaagay in uu dhakhtarku nagu dhahay, yacni haddii la qalo oo hawshan la sameeyo, maqalku waa tegayaa, nabarku meel xun buu hayn, howlo aad muuqaalka hore intii la socotay. Hadda marka ififaalo fiican ayaa muuqda. Wallaahi markaan leeyahay weeye, adinkiina halkaa ku jiraa laga yaabaa mid ka mid a in uu Ilaahay ducadiisa nooga dhowdahay, ducadiisu ay tahay mid yacni sidii wiriqdii iyo guguci ayoo isla markiiba u soconayso. Ilaahay waa aqbal horta ducadii. Waxaana dareemaynaa maasha Allah wax fiican. Isbitaalka intaan laga bixin dhakhtarka waa fiiriyey, wuxuu yidhi maqalkeeda waa iska okay, xuub baan abuuray iyo howlo saas, adugu waa un ducadii iyo howlihii, Ilaahay mayuu dhahay insha Allahu tacaala. Laakiin jawaabta rasmiga Arbacada soo socotay soo baxaysa. Shala dhakhtarka la geeyey, Arbacadeeda kale ayaa la geyn doonaa. Jawaabihii waxyaalihii dhegta laga soo saaray ee lasoo baariyey ayaa la keeni doonaa. Hilib gudaha ku jiro iyo nabaro ahaa la gooyey, isaga baaritaan iyo howlo kale iyadana markaa soo baxaysaa, markaasaa si rasmi loo ogaanay. Laakiin hadda horudhaca yacni farxadda le waxa weeye in maqalkiina uu fiican yahay, qalliinkiina uu hirgalay, la fuliyey, hawshuna hadda ay dheg tahay. Alxamdulilaahi, hadda Amaal hawsheedu waa degan tahay, qalliinkiina waa lagu sameeyey. Waxaana dareemaynaa farxad wanaagsan in Ilaahay si fiican ugu hirgelin doono. Jawaabta Arbacadana si fiican u sugi doono, wax walba oo sheegi doono, baaritaankii waxyaalihii dhegta laga gooyey, hilibkii iyo nabar, waxyaalahaasna jawaabtooda la heli doono Arbacada soo socota. Intaasoo dhan walaalahaas halkaa ku jira ee soo duceeyey unbaan aaminsannahay ducadooda in Ilaahay aqbalay. Saas darteed waa idin mahad celinaa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Haddaanan adinka idin mahad celin oo qoyskeenna ka mid a, cid kale u mahad celinayna ma jirto. Bal Ilaahay uma mahad celiyo qof aan dadka u mahad celin. Marka shukran baa idin leenahay, ducadayna Ilaahay waa ajiibay, fowqa sabci samaawaat baa laga aqbalay. Warkii dhakhtarkana been bay tiri. Ilaahay awooddiisa socota, amarkana biyadilaahi weeye wax walba. Annagoo haddana mar walba ku qanacsan, annagoo mu'miniina dhammaanteen, wixii Ilaahay noo dooray inaan dooranay, wixii Ilaahay noo qorsheeyay inaan qorshaysanay, ama aan ku faraxno ama aan ka naxno, wixii Ilaahay noo qorsheeyey baa noo qorshaysan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ilaahay wuxuu doonay unbaan doonayn, waa noo baanu ku soconno. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmaqfira. Ilaahay laakiin na dayici maya. Ina rabbaka waasicu lmaqfira. Dambi dhaafkiisu waad badan yahay, raxmadiisu waa tiro badan tahay, wasicad kulla shay, wax walbay gaartay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisana in uu xaraj iyo waxyaalaha ay dhibsadaan uu geliyana dooni mayo. Diintan iyo iimaankan iyo wax sharaacida usoo dejiyay inay ku dhibtoodaan, culays uu kasoo wajaha dooni mayo. Inuu wax walba u fududeeyo, wax walba u sahlo ayuu Ilaahay doonaya. Ilaahayna wax walba waa fududeeyey. Adinka weeye wallah, waxaa kale iska dhaaf. Dhakhtar hawshiisa waa un sabab yar, laakiin ducadu waa muhiim, ducadu waa wax weyn.
Mu'miniinta halkan ku jira mid baa iimaankiisa 100%ba, mid baa 80%, 90, 70, 50, wixii oo dhan baa isbiirsaday. Markaan idinla wadaagayana idinkulama wadaagayn ilaa inaan idin tuhmayo oo khayr iyo wanaag idinka malaysanay mooyaane. Tii baana hirgashay, tii baa hirgashay wallaahi. Oo yacni hordhaceedii aan dareemaynaa, jawaabtana rasmiga Arbacada soo socota aan heli doonaa. Afartaa habeen markii dhakhtarka bariday waa la kaxeeyey, guriga la geeyey, intaasi joogtay. Arbacada shalay lagu celiyey, kadibna waa guriga lagu celiyey. Alxamdulilaahi, hawsheedu waa okay, waa isku dubaridan tahay, wax dhiba ma jiraan, xanuun kuma hayso, dhib kale kuma hayso. Shalay faashadii waxyaalihii laga bedelay, suuf wax kalaa la saaray. Wuxuu yidhi Arbacada soo celiyey jawaabihii, waxyaalihii loo diray, waxay laga arrimihii hilibkii iyo wixii laga jarayna waa helaysaan, ayadana si fiican baan loo shakimi doonaa insha Allah. Alla waa guuleeyey ha intaas oo mu'miniina oo ducadaas iyo falgalkaas iyo la dareenkaas aadka u weyn, arrin aada u qiiro igu abuurtay ahayd. Xitaa dadka qaar waxay dhaheen Muqdisho iyo Soomaaliya qalliinkeeda ku degdegan, Maleesiya, Hindiya, meelahaas xitaa yani wax kastoo kharash oo bax reer Badbaadaa qaba. Marka taasna waa idinka qabnaa dhammaantiin. Maasha Allah, Ilaahay baa halkaa nama gaarsiinba, Ilaahayna nama gaarsiin doono. Rabbigeena waxaan ka baryayaa yani waxa halkaa u raadsan lahay iyo meel kale inaynu gudaha dalkeena ka wada helno, dhibaatada saaran uu ka baxo, rafaadka uu ka baxo, oo tuulo kasta, hooyo kasta meeshay joogto iyo qof walba meesha joogo oo caafimaad dhammaystiran, waxbarasho dhammaystiran iyo nolol iyo ammaan dhammaystiran oo Ilaahay ku siiyo. Ilaahay abaaraha iyo kulaylka sicir bararka ha ka qaado. Ilaahay taasaan weydiisanayna inuu naga aqbalo. Marka alxamdulilah, abshiruu, bishaaraysta, ducadiinni meel cidla ma dhicin. Xataa iga sii weynba sidaad arrinta u dareenteen oo meel kasta nooga soo weydiisan, xatana usii daba joogtaan oo noo sii weydiinaysaan ilaa iyo hadda amaalka soo waran, amaal xaggee gudubna. Maasha Allah, Ilaahay hadduu quluubta dadka maxabo ku geliyo iyo raalli ahaansho, waa shay cajiib oo aan la helin oo maaragtay ka mid ah arrimaha Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu uga mahad celiyo ay tahay. Marka waa uga mahad celinaa Rabbi, kadibna adinka waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Amaal hawsheeda waa saas, qalliinkiina waa fulay, hawshuna waa okay, waana lagu guuleystay insha Allahu tacaala. Jawaabta rasmiga dhammaystirana waxaan rajaynaynaa Arbacada soo socota. Ilaahay mar walba wuxuu noo dooray ayaanunu dooranay oo rabnaa oo aynu jecelnahay. Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Waxna dhibay iyo wax maaragtay mushkiladana Ilaahay xaggiis ka filimayno, mar walba malaha Ilaahay xaggiis waa ku wanaajinaynaa. Intaasaan jeclaysay muuqaalkan gaaban inaan idinkula wadaago. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Horey u socda, caafimaad dhammaystiran Rabbiga ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayra.